Waa maalin Jimco ah, 20-ka bisha Abril sanadka 2018-ka. Waxaadna naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitrban iyo bogga voasomali.com. Idaacadda galabnimo waxaa daadihinaya Caashe Ibraahim Aadan iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur.
Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadda galabnimona waxaa ka mid ah barnaamijkii faaqidaada toddobaadka oo ku saabsan caqabadaha haysta waddamada Afrika iyo kuwa Islaamka marka ay noqoto la dagaalanka musuq maasuqa.
Sweden iyo Denmark, Norway iyo Finland waa wadamadaas wadamada caalamka sida dhabta ah dowladnimada u dhistay ama ugu guuleystay. Wadamada ugu hooseeyana de waa wadamada aynu anaga kasoo jeedno ee caalam islaami.
Anigu waxay la tahay saddex shay baa meesha jira. Arrinta koowaad waxa weeye waa diinta sidaan u haysanaa qaldan. Annagu diinta waxaan ka qaadanay dushii.
Aniga waxaa ii muuqata dadka adduunyada ku faa'isa waxa weeye qof aakhirana faa'isa.
Waxaad sidoo kale dhegaysan doontaan waraysi aanu la yeelanay wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Soomaaliya.
Wadamada dunida oo dhan waxay qaadan karaan lacagyaal badan oo dariiqyada iyo wax kasta lagu dhisi karo. Waxaasoo dhan innaka hadda ma aan uma maaragtay weli nooma furna, maadaama deenkeenii hore laga qaado meesha mooyaane. Marka bangiga dunidu wuxuu qabtaa runtii waxa weeyaan lacagyaal badan oo deeq bixiyaal sanduuq ku shubeen, lacagtii ku jirtay taasi mashaariic yaryar ku qabtaa.
Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idinku haynaa idaacaddeenna galabta oo Jimco ah. Marka horese waxaad ku soo dhowaataan warka caalamka. Xusuus qorka uu sameeyey agaasimihii FBI da James Comey kadib shirar dhowr ah oo uu sanadkii lasoo dhaafay la yeeshay madaxweyne Donald Trump ayaa Khamiistii shaaca laga qaaday. Comey ayaa sheegay in uu warqadda qoraalka ah ee uu qoray waxyar kadib markii uu wadahadal la yeeshay madaxweynaha, isagoo sheegay in sababta uu sidaa u sameeyeyna ay tahay inuu dareemay diiqad markii uu la kulmay hogaamiyaha Maraykanka. Qoraalka xusuus qorka ah ayuu Comey ku sheegay in madaxweynuhu uu ka walwalsan yahay hadallada sheegaya in uu ku biiray Ruushka si uu ugu guulaysto doorashadii madaxweynenimada iyo in uu jiray filim la xiriira gabdhaha Ruushka ee jirkooda ka ganacsada. Mid ka mid ah waraaqihii la qoray kadib markii Comey uu la hadlay Trump bishii Maaj 30-keedii ee sanadkii 2017-ka ayuu Comey ku qoray in Trump uu sheegay inuu doonayo inuu dalka maamulo oo uu baaritaanka Ruushkana ay adkeynayso inuu howshiisa qabsado. Trump ayaa madaxii hore ee FBI da James Comey ka ceeriyey shaqada bishii May ee sanadkii 2017-kii, iyadoo madaxa FBI dana uu hogaaminayay baaritaan ku saabsan eedeynta faragelinta Ruushka ee doorashadii madaxweynenimada iyo suurtagalnimada inuu jiray xiriir ka dhexeeya ololihii Trump iyo Ruushka. Trump ayaa hadal uu soo dhigay bartiisa Twitterka maalintii Khamiista waxa uu ku yidhi: "Xusuus qorka James Comey waa in uu si cad u muujiyaa in uusan jirin wax xiriir ah iyo sidoo kale wax xayiraad ah, iyo in sidoo kale uu soo daayey warar qarsoodi ah. Ugaarsiga ma sii socon doona?" ayuu kusoo xiray.
Ugu yaraan shan ruux oo rayid ah ayaa la xaqiijiyey in ay ku dhinteen, 10 kalena ku dhaawacmeen kadib markii ay ku qaraxday bam waddada dhinaceeda la dhigay gobolka Nangahaar ee bariga dalka Afghanistan Jimcihii maanta. Afhayeen u hadlay maamulka gobolkaasi ayaa VOA da u sheegay in dadka dhintay ay ka mid ahaayeen rakaabka baabuur kusii jeeday magaalada Haska Mina ee xarunta gobolka Jaalalabaad. Ayatullah Qoqyaani ayaa sheegay in dadka dhaawaca ah ay ku jiraan afar caruur ah iyo laba dumar ah. Wuxuu intaasi raaciyey in qaraxa uu ka dhacay tuulada Khataki oo ka mid ah deegaanada aysan maamulin dowladda Afghanistan. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi.
Saraakiil ka tirsan Bentagonka ayaa sheegay inaanay jirin wax caddaynaya in militariga Siiriya uu diyaar u yahay inuu qaado weerar kale oo hubka kiimikada ah, kadib markii toddobaadkii lasoo dhaafay ay weerareen dalkaasi dalalka Maraykanka, Britain iyo Faransiiska. Laakiin saraakiil Maraykan ah ayaa sheegay in Maraykanka iyo xulafadiisa ay feejigan yihiin. Afhayeenka Bentagonka Dana White ayaa shalay oo Khamiis ahayd u sheegtay wariyaasha in madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad ay tahay inuu ogaado in dunida aanay u dulqaadan doonin adeegsiga hub kiimika ah xaalad kasta oo ay noqoto.
Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in Madaxweyne Vladimir Putin uu doonayo inuu aqbalo casuumaad uu u fidiyey Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump si ay ugu kulmaan magaaladan Washington. Waraysi uu siiyey wakaaladda wararka Ruushka ee RIA Novosti ayuu Lavrov ku sheegay in Putin uu diyaar u yahay kulankaasi. Lavrov wuxuu sheegay in dhowr jeer oo ay khadka telefoonka ku wada hadleen labada madaxweyne uu Madaxweyne Trump soo celceliyey mowduuca casuumaadda, sidoo kalena sheegay in uu aad ugu farxi lahaa booqasho uu ku tago Ruushiya. Labada madaxweyne ayaa ku heshiiyey shir ay suurtagal tahay in ay ku yeeshaan Washington. Trump ayaa wacay Putin 20-kii bishii Maaj ee sanadkan, markaas oo uu ugu hambaliyeeyey doorashadii madaxtinimo ee ka dhacda Ruushka ee uu Madaxweyne Putin ku guuleystay.
Galab Jimca oo wanaagsan dhegeystayaal, mar kale meel kastoo aad naga maqlaysaan. Shir caalami ah oo ay goobjoog ka ahaayeen wakiilada dalalka deeqda bixiya ee Maraykanka, Britain, Norway, Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayaa si gaar ah loogu qabtay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay xarunta Bangiga Adduunka ee magaalada Washington DC. Wasiirada maaliyadda, kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee iyo waxbarashada ayaa dhammaantoodba kulankaasi qayb ka ahaa oo joogay. Waxaa shirkan looga hadlay sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay oo gaaraya 5.5 bilyan oo dollar, looguna samayn lahaa mashaariic horumarineed 4ta sano ee soo socota. Haddaba waxaad ku soo dhowaataan qaybtii labaad ee waraysi wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, sidoo kalena ah xoghayaha guddiga dhaqaalaha oo nagu soo booqday xarunta VOA da ee magaalada tan Washington. Waraysiga waxaa la yeelatay Sahre Cabdi Axmed, waxaanu u dhacay sida tan.
Sacaadatu wasiir, inkastoo tahay wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, haddana guddiga dhaqaalaha ee wasaaraddan dhaqaalaha ee xukuumadda ayaad waxaad u tahay xogheyn. Maxaa diiday in maamul goboleedyada jira ee dalka ka jira ee dekedaha iyo dhaqaalaha ilaha gaarka ee muhiimka ayaga laftirkooda gaar u haysto in wasaaraddan dhaqaalaha ay kula xisaabtanto, sida dekeda Muqdisho kaleeto oo ayagana dhaqaale iyo canshuuraad ay uga soo xaroodaan?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Waxaa socda, Sahra, qorshe waxaa socda ee la rabo gobolada iyo dowladda federaalka in la mideeyo qaabka cashuuraha loo ururiyey iyo waxaasoo dhan. Marka hadda dekeda magaalada Muqdisho iyo airportka lacag xoog leh baa ka soo gasha. Gobolada kalena iyakaa iskoodu qaado, dowladdu welima gaadhsiisana federaalka, hadda Kismaayo iyo ama Boosaaso oo kale. Marka hadda waxaa socda qaab la rabo in loo mideeyo ururinta cashuuraha iyo arrimahaasoo dhan, si marka dambe loo wada qaybsado arrimahaasoo dhan. Marka wasiirka maaliyaddu qorshahooda waxaa ka mid a goboladu tegey, waxaa laisku dayaya cashuuraha waddankao dhan laga qaado ama meel kasta ha ka timaado in la mideeyo oo markaana qaab la fahamsiisan yahay oo nidaamsan loo qaybsado sidii loo qaybsan lahaa. Dowladda federaalka waxay qaadan lahayd, goboladuna waxay qaadan lahaayeen.
Waa gartay. Dhinaca kale, Bangiga Adduunka mashaariic horumarneed ayuu Soomaaliya ka wadaa. 4 sano oo horle ayay haatan mashaariic horle idinla saxiixeen oo ay bilaabayaan. Maxaa ka mid a waxyaabahaas ay wadanka u qaban doonaan?
Waxyaalaha badankoodu, maadaama ayna deyntiina laga cafiyin welina lagu leeyahay, wadamada dunida oo dhan waxay qaadan karaan lacagyaal badan oo dariiqyada iyo wax kasta lagu dhisi karo. Waxaasoo dhan inaka hadda ma aan uma maaragtay weli nooma furna, maadaama deenkeenii hore laga qaado meesha mooyaane. Marka bangiga dunidu wuxuu qabtaa runtii waxa weeyaan lacagyaal badan oo deeqbixiyaal sanduuq ku shubeen, lacagtii ku jirtay taasi mashaariic yaryar ku qabtaan. Marka ma aha lacag runtii wadamada waaweyn oo mashaariicda ama la yidhaaho loanska ama waxyaalo badan ay qaataan. Wax haa deemahaas weli uma maaragtay, weli mayna gaadhin shuruudaheedii, mayna buuxin, maadaama deenkii horena lagu leeyahay. Marka waxaanay hayaan runtii waa lacag dad badan oo deeqbixiyaala bixiyeen oo ay ku aamini waayeen dowladdii Soomaaliyeed, ay leeyihiin musuq maasuq iyo daahfuran maaragtay wanaagsan iyo xisaabtan baana jirin. Sidaa darteed iyakaan iniigu dhiibanaa bangiga dunida oo howlaha mas-uulka ah, maadaaman idinku weli aydan cadeynin inaad nidaam wanaagsan iyo xisaabtan wanaagsan dowladda Soomaaliyed aynan lahayn.
Waa gartay. Bal dhinaca kaleeto, Waxaa jirto muddo badan in Soomaaliya la naawilaya in laga daayo deymahan. Hadda way soo kabanaysaa Soomaaliya. Goormaa deen iyo wax la siiyo Soomaaliya oo deeq u timaada ah ay ka kaban kartaa ayay kula tahay oo iskeed cagaheeda ugu istaagi kartaa?
Runtii hadda arrimo waaweyn oo qorshe waaweyn baa socda oo dakhliga Soomaaliya uu kor aada ugu kici doono. Haddaan tusaale ku siiyo, aniga wasaaraddan kalluumeysiga kheyraadka badda aan wasiirka ka ahay, bishii February eena soo dhaaftay hadda 10-keedii, heshiis weyn oo runtii aada u muhiim ah baa waxaa wada saxeexay shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu wakiil ka yihiin. Heshiiskaasi wuxuu ahaa sida dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya ku qeexan, khayraadka waddanka uu leeyahay waxaa wada qaybsanaya gobolada iyo dowladda dhexe ee federaalka. Marka qaabkay ku qaybsanayaanna waxa weeyaan inay iyaku gorgortan wada galaan oo markaa ku heshiiyaan meeqay dowladda federaalku howlo badan qabanaysaa, qaadanaysaa gobolka Puntland ama Koonfur Galbeed ama Jubbaland meeqay qaadanaysaa. Marka muddo 3 sano iyo bar ah baa laisku dayay heshiiska in la gaadho, mar kastana waa lagu guuldareystay. Waxaa laisku dayay 2014-kii, waa lagu guuldareystay. 2017-dii xukuumadda cusub markay timi bishii Abriil, waan isku daynay inaan anaguna isku dayno inaan heshiiska gaadhno, isagana nasiib darro darteed waa lagu guuldareystay. Marka hadda bishan February, ilaah mahadii, madaxweynayaashii gobolada oo u yimi arrimaha amniga oo laga hadlayay Soomaaliya, Xamar lagaga hadlayay. Marka anigu wasiirkii ka socda kalluumeysiga waxaan u soo dhigay qorsho iyo warbixin aan u sharaxayo in ay fursado waaweyn iyo dhaqaalo badan inaga soo geli karo, qorshihii lagu dhisi lahaa kalluumeysiga Soomaaliya oo dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaysan lahayn baan u soo bandhigay. Taasina waxay ra'yigoodii bay ka bedeshay madaxweynayaashii gobolada iyo madaxdeenii dowladda federaalka ah. Marka waxay, haddaan kuusoo koobo, go-aan ku gaadheen inay heshiis wada saxeexeen oo ah heshiiskii ugu horreeyey oo khayraadka lagu qaybsanay wada saxeexeen. Heshiis joogto ah maaha, waa mid kumeel gaadh ah, laakiin wakhti cadidan ma jiro. Marka ilaa inta heshiis dambe oo joogto ah laga gaadhi doono, kani waa jiri doona. Marka xukuumaddan inta uga hadhsan wakhtigeedoo kale, heshiiskani waa heshiis maaragtay waaro oo jiri karo, howlaha lagu qaban karo. Anigana waxay wasaaraddeeda u ogolaanaysaa in aan runtii wadamada dunida oo dhan ay noo yimaadaan sidii shati kalluumaysiga u siin lahayn. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah warshado iyo dooniyo iyo qaboojiyaal xeebaha laga sameeyo. Marka aad waxaan ugu rajo weynahay inaan isbedel weyn oo dadka Soomaaliyeed noloshooda bedela, khaasatan xagga kalluumaysiga ah. Waxaa kaloo in dowladdu ka caawin doontaa sidii wadamo badan oo Bariga Dhexe ama Ashiyada bari oo jirto oo wadamada aad kalluunka looga cuno. Waxaasoo dhan baan hadda rabnaa inaan wada hadal baa noo socda, iyo hadda dowladda Turkigana dhowaan waan tagnay. Marka waxaan rajeyn doonaa sanadkan iyo waxa soo socda ummadda Soomaaliyeed inay arki doonaan manaafacaadkii iyo khayraadkii iyo faa'iidadu lahaa waddanka wax looga qaban lahaa baan aad ugu rajo weyn.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda, Doctor Cabdiraxmaan Cabdi Xaashi, ahna xogayaha guddiga dhaqaalaha, oo nagu soo booqday xarunta VOA da magaalada tan Washington, waxaana waraysiga la yeelatay Sahre Cabdi Axmed. Halkaad nagala socotaana waa Washington.
Aroor walba ku waabarisa idaacadda subaxnimo ee VOA mawjadaha gaaggaaban ee 16 iyo 19-ka mitriban. Warar sugan iyo warbixinno xiisale ka dhegaysa VOA maalin walba 6:30 subaxnimo. Doodda dhallinyarada, waxay tabanayaan iyo waxay tiigsanayaan ka dhegaysa barnaamijka Dhallinyarada Maanta maalin walba 1:30 duhurnimo. Wararkiiyo warbixinnada siyaasadda, dhaqaalaha iyo ciyaaraha kala soco idaacadda galabnimo ee VOA. Xog xaqiiqada ku salaysan iyo barnaamijyo xula ka dhegaysa VOA maalin walba 4ta galabnimo. Cawayska Washington, wicitaanka dhegaystaha, faaqidaadda toddobaadka, dhakhtarka weydii iyo kuwo kaleba waxay ka mid yihiin barnaamijyada ka baxa idaacadda fiidnimo ee VOA. Kala soco mawjadaha gaagaabana 16-ka iyo 19-ka mitriban. Dhegaystaha idaacadaha tooska hay dhaafaan waxa uu si fudud ugaga bogan karaa isagoo waca telefoonka uu lambarkiisu yahay 425-585-1503 ama booqda boggeenna internetka ee voasomali.com.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, haatanna kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Waxaa soo diyaarisay soona jeedinaysa Sahre Ciidla Nuur.
Ka jira ku dhowaad 195 wadan oo madax bannaan. Warbixinaha sanadlaha ee ay soo saaraan hay-adaha madaxa bannaan ee falanqeeya wadamada caalamku waxay sanadihii ugu dambeeyey oo dhan si xidhiidha usoo bandhigayeen in wadamada safka hore kaga jira dowlad wanaagga, musuq maasuq yaraanta, sida ka muuqata warbixinta, kuma jiro waddan keliya oo Afrikaana amaba Islaama. Geesta kalena waxaa iyaguna sanadihii ugu dambeeyey warbixinaha caalamka kusoo noqnoqonayay celcelis ahaan wadamada ugu hooseeya xagga horumarka, ugu badan xagga musuq maasuqa, ugu liito xagga xuquuqda aadanaha, uguna halista badan xagga nolosha. Dalalkaasi waa kuwo u badan Afrikaan iyo Muslimiin. Barnaamijkeenna faaqidaada toddobaadka ayaynu ku lafaguraynaa maxaa wadamada Afrika iyo gaar ahaan kuwa Muslimiinta deris uga dhigay saboolnimo. Waxaa barnaamijkeennan ka qaybgeli doona aqoon-yahano Soomaaliyeed oo dhinacyo kala duwan oo aynu barnaamijka ku eegayno ku takhasusay. Doctor Cabdirashiid Ismaaciil waa cilmi baadho ka tirsan Jaamacadda Helsinki ee dalka Finland. Waxaanu shahaadada PhD da ku haystaa culuumta dhaqaalaha iyo siyaasadda caalamka. Wuxuu inoo sharaxayaa waxa lagu qiimeeyo wadamada adduunka ee lagu kala saaro dhaqaalahooda iyo horumarkooda.
Waa mahadsantahay, walaal Sahro. Arrinta la xiriirta halbeegyada lagu cabiro wadanka horumarka uu ka gaarsiisan yahay xagga dhaqaalaha, ama lasu marka la rabo in laisu barbardhigo, inta badan indicatorska badanaa la isticmaalaa waxay u badan yihiin GDP ga waxa la yidhaahdo oo ah ama GNP ga badheh oo per capitaga weliba ah, oo ah macnaha dadka waddankaas degan, populationka ku nool, markii dhaqaalaha waddanka yaala loo qaybiyo, qofkiiba intuu kusoo aadeysa. Marka la cabiro waxa la yidhahdaa waddankaas dhaqaale ahaan waddan dhaqaalo fara fiican haysta, waddankaasna waddan aan dhaqaalo badan haysan. Oo masalan waxaa la odhanayaa Soomaaliya GNP geedu ama qofkii Soomaaliga waxaa kusoo aadeysa $500, $600 iyo wax lamid ah. Qofka masalan Finishka ahna waxaa kusoo aadeysaa $30,000, $40,000. Marka labadaas marka la isbarbardhigo, midna wuxuu noqonayaa waddan uu dhaqaalihiisu aada u yaryahay oo aan dhaqaale lahayn, kan midna wuxuu noqonaya waddan dhaqaalihiisu aada u fiican yahay.
Doctor Cabdirashiid wuxuu sidoo kale ka marakacayaa warbixinaha muujinaya heerarka ay dalalka adduunku marayaan ee soo baxayay shantii sannadood ee ugu dambeeyey.
Wadamada ku guuleystay dowladnimo sidaba ugu guuleystay caalamka maanta ka jira, wadamada ugu muhiimsan waa wadamadan anagu aan degannahay ee Nordic countrieska la isku yidhaahdo, Scandinavianka ay u yihiin Sweden iyo Denmark iyo Norway iyo Finland. Waa wadamadaas wadamada caalamka sida dhabta dowladnimada u dhistay ama ugu guuleystay. Wadamada ugu dowladnimada ugu hooseeyana de waa wadamada aynu anaga kasoo jeedno ee caalam islaami aad arkaysa meel walba in colaad iyo dhibaato iyo foolxumo taalo.
Waxaa maskaxda dad badan ku soo dhacaya in sababta keentay horumarka iyo dowlad wanaagga ay salka ku hayso hantida dhaqaale ama khayraadka dabiiciga ah Ilaahay siiyey wadamada qaar, taasi oo loogu cudurdaarayo wadamada dib u dhacay inaanay lahayn khayraad ay ka faa'iidaysan karaan. Balse fakirkaasi sal iyo raatoona kuma laha guulaha ay wadamada qaar gaadhaan, kuwana ay saboolnimo oodaha rogtaan, sida uu ku doodayo Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo culuumta dhaqaalaha iyo siyaasadda dunida muddo dheer ka dhigayay jaamacadda ama macadka James Wallace ee ka tirsan Macalester College ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka.
Waxaa jira wadamo badan oo khayraadkaasi leh, laakiin aan lahayn dee kartidii amba ay kula soo baxayeen, amba hadday xitaa lasoo saaro aan lahayn cilmigii iyo maskaxdii iyo farsamadii waxa ay ku maamulaan, oo intooda badan corruption iyo maxaanku dhahaye jahwareer badan iyo jaahilnimo badan ay iskugu biirto. Mathal baan ku siinaya, waddanka la yidhaaho Norway saliid baa laga soo saaraa badan. Wuu leeyahay aqoono kale iyo howlo kale wuu leeyahay xagga technologyga, laakiin khayraadka ugu waaweyn ee Norway soo gala waxay ka soo baxaan batroolka badda waqooyiga laga soo saaro, North Sea. Nigeriana waxay leedahay ceelal waaweyn oo badan oo batroolka laga saaro, weliba batroolka aada iyo aad u wanaagsan. Laakiin dee Norway way ku badhaadhay. Maanta waxa u yaalla hadday ugu yaraato trillion dollars, trillion dollars oo kayda oo meel ay dhigatay dawladdaasi oo ay u dhigtay waxa imika carruurta imika dhalatay iyo kuwa soo socda iyo kuwa kasii dambayn doona. Nigeriana shilinkaa laysku leynaya oo waddankaasi jactadka ka taagan, shaqa la-aanta ka taagan iyo akhlaaq xumada ka taagan waad ogtahay. Haddana labadiiba khayraadkaasi leeyihin. Marka waxa kala duwaya dadku nooca ay yihiin, aqoontooda, kartidooda, edabtooda, halka ay ku socdaan, isku duubnidooda iyo institutionska ay dhigteen iyo qawaaniinta ay dhigteen ee ay ku socdaan. Labadaasaa kala saaraya.
Marka laga yimaado qaaradda Afrika, aynu si gaara diiradda u saarno dalalka islaamka ah ee dunida. Badankoodu waxay ku yaalaan dhul istaraatijiya oo muhiim u ah isku xidhka caalamka oo dhan. Dadka muslimka ah waxaa lagu qiyaasaa inay yihiin kuwa ugu badan xagga korriinka tirada dadka. Dalalka islaamku waxay badankoodu leeyihiin khayraad dabiiciya iyo dhul dihiin, waana dad aaminsan diinta islaamka oo qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ay ku dhiirigelinayaan cadaaladda, xaqsoorka, ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo maamul wanaagga. Maxaa haddaba dowladaha islaamka ka hortaagan inay dabaqaan horumarka ku qeexan qur-aanka iyo sunnaha? Waa kan Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ah aqoon-yahan cilmiga diiniga ah iyo aqoonta maadigaaba ku xeel dheer oo ku sugan dalka Kanada.
Waa su-aal aada u qurux badan, walaashay Zahra. Diraasaadka amba warbixinada cilmiyeysan ee kasoo baxa xataa jaamicadaha lagu barto aqoonta sare, sida jaamicadan George Washington ee Maraykanka, waxay soo saartay warbixin ku saabsan dabaqaada qur-aanka. Waxa ay isdul dhigeen inay eegaan afar arrimood oo ku saabsan horumarka, islamarkaana ku saabsan dimuqraadiyadda iyo xuquuqda bini aadanka, haddana salka ku haysa qur-aanka. Afarta arrimood oo kale ah cadaaladda, qaybinta khayraadka si cadaaladda loo qaybinayo, xuquuqda bini aadanka hadday tahay haween iyo ummad iyo dadkao dhanba, iyo xoriyaadka guud ee bini aadanka. Waxay heleen wadanada ugu horeeya ee dabaqa qur-aanka siduu aragtida ka leeyahay. Waxay noqdeen afarta wadan ee ugu horeysaba wadano aanan muslim ahayn. Irlanda ayaa ku jirtay, Iceland baa ku jirtay, Denmark baa kamid a, Luxembourg baa halka hore ka gashay. Wadanada muslimka ah, Sacuudiga oo kale oo dal weyna oo islaam ah oo labadii xaram ay ku yaalaan, 91 buu yimiday, halka Masar oo Azhar ay ku taalana 120 ay imatay. Wadanka Tunis 72 ayuu yimiday.
Maxaa khaldan baad is leedahay, Sheekh Cabdiraxmaan?
Arrintaas waxa weeya waxaa maqan waxaa loo yaqaano transparency, oo kamidana lafdabarna ka ah diinta islaamka. Maxaa yeelay Cumar Ibnulkhataab wuxuu bilaabay markii uu madaxa ahaa mashruucuu u bixiyey "Min ayna laka haada", waxa aad haysatid halkee bay ka imatay, waana maanta ta lagu dhaqmo weeyaan. Marka taasi waa midda koowaad ee maqan. Midda labaad oo dalalkeena muslimka ah ka maqan waxa weeye inay wadanadan muslimka ah aynan ilaalinayn waxa u qoran. Wax fiican baa qoran wadanada muslimka ah. Arrinta saddexaad isleeyahay waxyaalada keenaya waxaa kamid ah wacyiga ummadda. Ummaddu haddii ay leedahay wacyi sare iyo aqoon sare iyo dareen sare iyo garasho sare hadday leedahay, oo xuquuqdooda ay garanayaan islamarkaana ay difaacayaan, iyaga oo kala saaraya nidaamka xun iyo dowladda. Maxaa yeelay annaka waxaa muslimiinta haysata marka ay cadhoodaanna dowladda dumiyaan. Marka lama rabo in dowladda la dumiye, waxaa la rabaa in nidaamka siyaasiga ee foosha xun uu lala dagaalamo. Arrintaana way ku adagtay. Marka wacyi la-aan baa jirta, dadku ma garanayan waxay xaq u leeyihiin iyo waxayse xaq u lahayn. Marka wadanadan waxa weeyaan waa wadano ay ku badan tahay 100% maaragtay fasaadka dhinaca maamulka, fasaadka dhinaca siyaasadda, fasaadka dhinaca dhaqanka, fasaadka dhinaca maaragtay hataa marka aad waxaasoo dhan ka yimatid, halka maanta dumarka loogu maaragtay kubsasho badan yahay haddaad ufiirsatid oo adduunka muslimka, halka maanta loogu maaragtay ubadka loogu ilaalin badan, loogu ilaalin la-aan badan yahay haddaad ufiirsatid waa wadanada muslimka ah. Marka arrimahaas oo dhan waxay kutusayaan inay jiraan mashaakil dhismo oo dhinaca moralka ah, dhinaca fikirka ah, oo xataa aan la dabaqayn diinta islaamka la sheeganayo in dadku ay haystaan.
Waxaa taariikhda ku xusan in dowladihii islaamka ahaa ee qarniyadii lasoo dhaafay dunida ka talin jiray ay hormood u ahaayeen cilmiga dowlad wanaagga iyo ilbaxnimada. Waa kan mar kale Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar oo ka jawaabaya isbeddelka dhacay.
Waa su-aal aada u wanaagsan iyaduna oo culus. Wax badan ayaa halkaa laga arki karaa. Dadkayna dhegaysanayana ha ogaadaan, wakti baa jirtay adduunyada iminka laga joogo ilaa 700 oo sannadood, 800 oo sannadood wixii ka horreeyey, in ku dhow ilaa 700,000 sannadood in muddo ah, dadka islaamka xadaaradoodu waxay ahayd ta adduunyada ugu qurux badan, adduunyadoo dhami ay doonaysa inay yeelato, lagu dayanayay, horseed adduunyada u ahaa. Meesha xadaaradaasu ay faynuuska ugu weyn amba nalka ugu weyn uu ka baxayay islaamkuna wuxuu ahaa waddankan la yidhaaho Spain. Maantana islaamku dadkii ku dhaqmayay, maaha diinta islaamka, laakiin dadkii ku dhaqmayay ee islaamnimada haystay ayaa kartidoodii ay hoos u dhacday oo aan ku dhaqmayn sida islaamnimadu ay tahay.
Aan ku dhaqmayn oo adduunyada kale aan tusayn markaa wanaagga iyo macaanka islaamnimadu ay leedahay, oo ah ilbaxnimo, maskax furan, adigoo dadka kale u ogol xuquuqdooda, diimaha kale ixtiraamaya, ilaa adna ilaa ku ixtiraamaad doonaysaa.
Waan gartay. Maxaa ugu wacan markaa? Ma duulaan cid kale ku soo qaadayba mise waa habsaan xaggooga ka yimid?
Waxaa ugu wacan dhowr amuurood. Kow, dee horta in qawaaniin la helo qof walba ka sarreysa oo dadku ay u wada hoggaansamayaan, oo markaa dadku ay u bislaadeen qawaaniinta waddanka u taalla iyo distoorka u taalla inay raacsan yihiin, ku sare iyo ku hoose labaduba, rag iyo dumar. Waxaa taa xukumaya marka ugu horeysa waa distoorka waddanka u yaalla. Ilan distoorka waddanka u yaallaa wuxuu dhigayaa xuquuqda qofka wadanigii uu leeyahay, wuxuu dhigayaa qofka madaxdaa amba dadka madaxdaihi halka ay ku joogsanayaan. Marka horta distoorku waa halka ugu horeysa lagu xisaabtamayo. Waxaa soo raacaysa qawaaniinta dee maxkamadaha oo ay hayaan, oo qofku markaa haddii au waxado, haddii been dheeraada oo dad isku dirta au keeno, haddii cay fool xun au qofku keeno, libel baa la yidhahaa Ingiriisiga. Qawaaniinta waddanka u yaala ee maxkamadaha sare iyo kuwa hooseba ay ka shaqeeyaan, iyaguna in ay yihiin kuwa joojinaya qofku dee inaanu xadgudbin, xorriyadiisa ha isticmaalo laakiin dee inaanu xadgudbin. Waxaa soo raacaysa dee akhlaaqda iyo edebta guud ee ummaddu ay leedahay iyo dadka ay leeyihiin, oo iyada lafahanteedu xitaa haddaanay qornayn haddana maskaxda dadka ku wada jirto dee qofka akhlaaqda ixtiraamka la isku leeyahay. Laakiin marka ugu dambaysa waxaa lagu kala baxaya waxa weeye distoorka iyo qawaaniinta waddanka u taala ee dee ay hayaan institutionka cadaaladda iyo qawaaniinta waddanka hayee maxkamaduhu ay ugu horeeyaan, jaamicaduhu ay yihiin meelo si dhaba u dhisan, maaha qolof inta daaro waaweyn la dhiso laakiin waxaa ka dhex socdaa ay iska yihiin wax bilaa macnaya amba corruptiona amba aanay cidi control ku sameynin. Marka aqoonta cilmiga scienceska iyo aqoonta sare inay tahay meel ay ka soo baxayaan oo fara badan waddankaasi inuu leeyahay. Waxaa soo raacaysa marka shaqo la qabanayo amba hawl la qabanayo inaan loo eegeyn kanaa ree hebela amba kanaa familigan u dhashay amba kanaa maxaan ku qofkan ay isku dhow yihiin, ee loo eegayo wixii Cabdirasaaq Xaaji Xuseen, Allah ha u naxariistay, ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Soomaalida 1964-kii ilaa 67-kii, hadalkii uu soo saaray ahaa karti iyo hufnaan in lagu dhaqmo.
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaan weydiiyey waxa ay diinta Islaamku ka qabto in horumarka aadamuhu ku tiirsan yahay horumarinta tacliinta iyo tuujinta maskaxda, iyo in wacdiga diiniga ahi ku filan yahay muslimiinta.
Waa su-aal aada u qurux badan walaashay Zahra. Waxaan kuu sheegayaa in horta bini aadamku waa bini aadam. Bini aadamku hadduu ku nool yahay adduunka muslimka iyo hadduu ku nool yahay wadanadan reer galbeedka, hadduu Africa joogo iyo hadduu meel kale joogoba, bini aadamku waa bini aadamun. Bini aadamku waa la sameeyaa, tashkiil baa jirta, waa la abuuraa, Ilaahay baa sameeyey, laakiin sameyn labaad baa la gashaa oo waxa weeyaan waxa loo yaqaano diyaarinta weeyaan. Qofka waa la diyaariyaa. Reer galbeedku wuxuu leeyahay iskoola wax diyaariya, iskoolkaasi qofkuu sameeya. Waxaa laga soo bilaabaa dugsiyada hoose, may waxaa laga soo bilaabaa xadaanaadka kasii hooseeya. 3 jir marka uu yahay ilmihii ama gabadhii baa la geeya, waa lasoo barbaariyaa ilaa laga soo gaarsiinaya jaamacaddii wixii ka dambeeyey. Waxaa isdaba socda ee cilmiyeysan qof buu samaynayaa. Ilaahayna qur-aanka uu tilmaamay oo wuxuu yihi walitusnaca. Nebi Muuse waa sameeyey, Ilaahay baa sameeyey. Khudbad quraata waxba kama qaban karto iyo xadiis iyo wacdi quraata. Waxaad og tahay wadan Ciraaq la yidhaahdo iyo waxaa lasla bardhigay wadankan Sweden. Sweden waxaa la yidhi masaajida ku yaala muslimiinta ku tukadaan kama badnaan 30 miskiid, 35 miskiid. Ciraaqna waxaa ku yaala tobaneeyo kun oo miskiid baa ku yaala. Ciraaq waxaa ka dhaca intaasoo khudbadood oo jumcaha, matalan 30,000 oo khudbadood oo jumcaha ka dhacda kasoo qaada. Waxa weeyaan wadanka Swedenna hal khudbad oo jumcaha kama dhacdo. 30,000 waxaa yimaada malaayiin qof oo muslina oo sunno iyo shiicaba leh oo dhegaysata khudbada jumcadda oo lagu yidhahdo saddex kelmadood: Ilaahayna ka baqa, aakhirana isku diyaariya. Sweden qofka lama xasuusiyo aakhirana ka baq, ilaahayna aakhirana, ilaahayna ka baq, aakhirana isku diyaari lama xasuusiyo. Haddana markii la eegay natiijadii maxaa ka dhashay Sweden educationkeegii, waxaa la arkay inay maxaa dhahdaa wadankani Sweden uu noqday wadanada ugu horeeya horumarka iyo bini-aadanimada. Lama eega ma Sweden buu u dhashay, ma ajnabi shalaytoole Soomaaliya ama Afrikada Bari ka yimiday ba amba Suuriya ka yimid, waxaas lama eegayo. Waa qof bini aadan oo wadanka soo gaadhay oo xaq u leh inuu helo wuxuu heli lahaa.
Anigu waxay la tahay saddex shay baa meesha jira. Arrinta koowaad waxa weeye waa diinta sidaan u haysanaa qaldan. Annagu diinta waxaan ka qaadanay dushii, dushaan ka maaragtay ka maalayna, guud uma dhaadhacayno. Islaamka iyo shaqada, islaamka iyo dadnimada, islaamka iyo xuquuqda bini aadamka, islaamka iyo xuquuqda gabadha, islaamka iyo xuquuqda ilmaha yar, xoog loogama hadlayo, laakiin waxaa inta badan laga hadlayaa waa shakliyaadka, waa dushii. Taasi waa midda koowaad weye. Dadku inay u fahmaan islaamku inuunan ahayn oo quraate wax diin uuna ee tahay hab nololeed, hadday fahmaan oo ay u fahmaan inay diinta u bedilaan hab ay ku noolaadaan oo xaqooda ay ku helaan. Marka arrimahaas oo dhan ayaa keensanaysa, waxay la tahay, inay wadanada muslimku halka ay maanta joogaan iyo wacdigaas inuu isla socon waayo.
Maxay tahay aragtida ay culimada dhaqaalaha iyo siyaasaddu ka qabaan waxa keena horumarka? Waa kan mar kale Doctor Cabdirashiid Ismaaciil.
Marba meel baa la saaraa. Wadamada waxaa dhaqaalada horumariya muxuuha physical capitalka ay haystaan, machineryska iyo waxaan maaragtay ay haystaan baa ugu muhiimsan. Lasoo naciyo, waxaa la yidhi maya, waa aqoonta iyo human capitalka, dadku waxay yaqaanaan iyo caafimaadkooda iyo waxa la xiriira. Dood kale waxay odhanaysaa maya, intaba ma ahne, waa geographiga iyo dadka dhulka meesha ku yaallo iyo cimiladiisa iyo natural resourceka yaalla iyo muxuu ahaa inuu bad leeyahay iyo deriskiisa iyo waxyaala geographiga la xiriira. Dood kale waxay odhanaysaa, oo anigu midda aan aadka ugu qanacsanahay ah, intaba ma ahane, wadamadu waxay ku kala tegsan yihiin oo wadana ka dhiga wadan horumaray oo dhaqaale ahaan u horumaray waa institutionska ee wadanka ka jira ayaa midna laba wadan midna horumarin kara, midna dib u dhigaya oo dhaqaalihiisii iyo horumarkiisii guud ahaanba, dhaqaalaha keliya ma, horumarkii guud ahaanba dib u celinaya. Marka institutionska ba aniga dhankayga Cabdirashiid ahaankaasa aad iila muhiimsan.
Marka laga hadlayo nidaamka dowladnimada ee ku dhisan hufnaan iyo horumar, waxa aas-aas ah sida looga faa'iidaysto wakhtiga. Dalalka hore u maray waxay badankoodu shaqeeyaan saacado badan, waxaana laga shaqeeyaa maalin iyo habeen kasta, iyada oo dadka marba qaybi ay fasax tahay. Ilaalinta wakhtiga maxay diintu ka qabtaa? Halkee ayayse waddamada islaamku ka joogaan xilligan haatan la joogo? Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa sharaxaya.
Waxaad og tahay walaashay, qur-aanka wuxuu aada isku duldhigay laba arrimood oo ku saabsan sida waktiga looga faa'iidaysto. Waktigu wuxuu islaamku u arkay inuu yahay wax aanan la qaymin karin, waxaan kaydtami keyd aan geli karin, waxaan soo noqon karin oo dib loo soo celin karin. Wuxuu arkay inuu yahay ra'samaalka ugu culus ee qofka bini aadamka ilaahay siiyey. Saas daraadeed buu ilaahay qur-aankiisa ugu dhaartay waktiga: walfajri walleyli walnahaari walshamsi waduxaaha walcasri. Waxaas oo dhan waa ilaahay baa ku dhaaranaya waktiga, isagoo ina tusaya qiimaha waktigu le. Arrinta labaad, qur-aanku wuxuu inoo tilmaamay waktiga halala tartamo, beratan iyo orod halala galo, saabiquu iyo saaricuu falyatanaafas. Kalimaadka waxay ka dhigan yihiin in waktiga lala maaragtay galo orod iyo britain iyo roor, oo aan inuu ku dhaafo amba uu kaa badiyo amba uu kaa hormaro, waktiga in lagu dadaalo inuuna arrintaasi ayna dhicin. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan walaashay, waxaa arkaysaa maanta wadanada muslimku aayadahaas kama ayna faa'iidaysan, waxay u bedileen oo quraatay wacdi iyo xadiis ay dhegaystaan. Waxaan ku tusayaa matalan daraasad la sameeyey, waxay sheegaysaa wadanada ugu shaqo fiican adduunka waxa weeyaan waa Jabaanka, oo 8 saaca haggii loogu talagalay 7 saac iyo bar shaqeeya. Waxaa ku daba jira Jarmalka oo isaguna 7 saac wax ku dhow shaqeeya. Maraykan iyo Canada iyo wadanadan Scandinaviguna halka hore ayay kaga jiraan. Waxa ay shaqeeyaan inta udhaxaysa 5 saaco ilaa iyo 6 saaca iyo geliyaan intii loogu talagalay qof inuu shaqeeyo. Marka haddii aanu imano wadanada muslimka, diraasaadka laga sameeyey argagax bay ku gelinayaan. Wadanada khaliijka waxaa laga shaqeeyaa 25 daqiiqadood, yacni nus saacad barhkeed ma aha. Wadanka Suudan waxaa laga shaqeeyaa 7 daqiiqo, yaa marka laisku celceliyey 7 daqiiqad. Marka waxay kutusaysaa taasi in aan wixii ka dhalinayay waktiga inayna jirin.
Waan gartay. Markaa Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa looga jeedaa daqiiqadaha iyo saacadaha lasoo koobay, sidaan u fahmay, 8 saacadood, 10 saacadood buu joogayaa shirkadii ama wasaaradii, laakiin waxqabadka uu maalintaa qabtay marka laysku celceliyey, qolana 6 saacadood iyo 7 saacadood tahay wax soo saarkiisii, qolana 7 daqiiq iyo 25 daqiiqo lagu qiimeynaya. Sow sidaa maaha?
Waa sidaas walaashay, maxaa yeelay qofku inuu dhex fadhiyo fisig ahaan, jidh ahaan shaqada iyo inuu wax qabtaa la kala saaraya. Waxaa la eegayaa Laba arrimood baa la eegaa. Waxaa la eegaa arrinta la dhahdo intaajka, productionka, wax soo saarka la qiimeynayaa. Laba, waxaa soo saartay wanaagga uu leeyahay, itqaanka quruxda uu leeyahay baa la eegayaa. Saddex, waxaa la eegayaa noormiyada, macaayiirtii la dejiyey ee ahayd wax soo saarku halka ha gaadho ma gaadhay baa la eegayaa. Marka qofka haddii laga filayo inuu shaqeeyo matalan 80% ilaa 200, 100% juhdigiisu hadduu bixiyo waa A. Haddii uu bixiyo juhdigiisa 70% ilaa 80% waa B. Hadduu bixiyo boqolkiiba maaragtay 60, 65 ilaa 70-na waa C. Saas baa loo eegayaa. Marka wixii ka sarreeya la eegaya, 60 ilaa 80 baa la eegaya inay shaqadii fiican tahay iyo kale. Waktigii baa la gelinayaa maaragtay inuu productionka la eegaya, lama eegaya inaad xafiiska dhex fadhiday.
Profeser Samatar, dad baa aaminsan gaalada ama dadka aan islaamka ahayn si guud haddaa loo eego adduunyada inay iyagu leeyihiin oo ifka quwadoodii loo soo saaray oo tiknolojiyadan iyo noloshan taallo oo dhan iyagoo ay iska leeyihin, muslimkana aakhiro lala sugayo inay wax fiican heli doonaan oo adduunyadan aanay aada inay iskugu mashquuliyaan loogu talagelin. Sead u aragtaa fikirka?
Qof jaahila amba adduunyada ku saaqiday uunbaa taa xisaab ka dhigan kara. Aniga waxaa ii muuqata dadka adduunyada ku faa'isa ee ku badhaadha ee hawl wanaagsan ka qabta, amba dawlad ha ku jiraan, amba dhaqaale iyo business ha ku jiraan, amba ha ku jiraan, maxaan ku idhaahay, jaamacada ha joogaan, nolosha meeshay doonaanba ha kaga jiraan, qofkii faa'isa waxa weeye qof aakhirana faa'isa ayuu noqonaya. Anu waxaan arkayaa barakada adduunyada iyo barakada aakhira way isku xidhan yihiin haddii dhabta loo dhaadhaco. Marka dadka ilooba shaqada adduunyada dhismaheega ilooba, anu waxaan qabaa aakhirana inaanay khayr keeni karin baan qabaa. Laakiin labada ilaah kabaqaagii haddaad ka soo baxdo iyo dee diintaada waxay ku faraysa ee gunta hoose aad ka soo baxayso, ya edabteedii iyo akhlaaqdeedii iyo naxariisteedii iyo nidaamkeygii aad ka soo baxdo, adduunyadan wax badan baad kaga qabsan kartaa taas. Dee aakhirana dee waa waxay noqonaysaaba dee mid aad kusoo dhawaato Ilaahayna abuuray iyo dee xisaabta ay naga dhexaysa Ilaahay waktigaasi markuu yimaado. Markaa dadku ku habsaama inay yidhaahaan dadka aan muslimka ahayna adduunyadan baa loogu talagalay inay khayrkayga qaataan, innaguna aakhiraynu leenahay. Dadkaasu dadka muslimkaa been bay u sheegayaan, wayna habsaaminayaan. Labadaba waa in laga qayb galo, aakhiriya adduunyaduna way isku xidhan yihin. Dadka amba Christian ha noqdaan ama diimo kala haystaan ay aan muslimka ahayn oo muslimnimada iyo islaamnimada amba cadowba ku ah amba nacayb gooniya uhaya, dadka caynkaasina way jiraan. Dee kuwaana in la iska celiyo maaha dagaal in la iskaga celiyo, dood in la iskaga celiyo iyo wanaagkooga ka weyn in la tuso in laga xariifsan yahay.
Ugu dambeyn, dunidu ma kala tagtay oo saasaa lagu kala bogsaday, mise fursad baa jirta waddan kastaa kusoo gaari karo wadamada maanta horumaray?
Horta dee waa la kala tego, dee taasi waxayna tusaysa sida maanta la yahay baa ku tusaysa oo waa la kala fogaaday.
Haya.
Laakiin had iyo jeer fursaddu way taallaa dadkii garanaya ee wax ka qabsanaya. Dee masal waxaan kaaga dhigi karaa, walaal, wadamada Asia haddaad eegto, Japanisku ha ugu horeeyaan, Chineeskii waa adiga arkayo, quwaddii labaad bay durba noqdeen. Muddo imika 30 sannadood wax ka badan ma noqonayso, Chinesku waxay noqon doonaan People's Republic of China waddanka ugu quwad weyn ee ugu dhaqaalo weyn adduunyada ayuu noqon doonaa. Muddo imika 50 sannadood amba 60 sannadood haddaad dib u raacdana, waxaad arkaysaa dee waddan daciif aynu ahaa intaanu revolutionkii ka dhicin Mao Zedong. Waxaa Kuuriya waa adigaa arkaysa, Kuuriya iyo Ghana oo West Africa ku taala, 1957-kii markay Ghana qaadatay xornimada, dhaqaalahoogu isku midbo. Maantana Kuuriya waa wadanka 11aad xagga dhaqaalaha adduunyada, oo kambaniyada waaweyn amba baabuur ha sameeyaan ama telefoon ha sameeyaan amba television ha sameeyaan amba amuro kale ha sameeyaan, dee waddan dhaqaalihiisu adduunyada xagga hore ka galay ayuu noqday. Marka way furan tahay, maxaan ku dhahay, fursadda way furan tahay, laakiin dee garaadkeygii iyo qaadashadeedii iyo camalkeygii ayaa maqan. Marka wadamada dambeeya weli halkaas taasaanay fahmin.
Khubrada ku xeel dheer maamul wanaaggu waxay tilmaamayaan in haddii bulshadu ay aaminto inaanay meel kale uga safraynin meesha ay ku nool yihiin, ay indhahoodu qabtaan galdaloolooyinka jira kana howlgalaan sidii ay uga midho dhalin lahaayeen baahi kasta oo ka hor timaada. Sida uu sharaxayo Doctor Cabdirashiid Ismaaciil, wadamada hore u maray dadkoodu waxay jecel yihiin dalalkooda, Waxaanay dowladnimada u dhiibtaan dadka ku habboon.
Tusaalaan ku siinaya, aniga waddankan Finland jooga, dadka waddanka jooga Finishka ihi, Finish baan dhahaa, dadkan waddanka degan Finlandeska ah, Finishka inaanay sina u aqbali karinin qof aan daacad u ahayn danaha dalka iyo dadka, aan daacad u ahayn ma aqbali karin hoggaan u noqdo. Marka macnaha waxa halkan waxaa ka dhisan shacabka, ummaddu muwaafaqay leedahay, waa isku talo, meel bay u wada socdaan, waxay karti u leeyihiin inay ciddii dantooda ah ka shaqeynaysana inay hogaanka u dhiibtaan oo dalacsiiyaan, ciddii aan dantooda ka shaqeynay inay dhigaan oo ridaan. Si kale marka loo dhaho, hogaankooda ayaa shacabku awood u leeyahay inuu xakameeyo. Dunida muslimka ama dunida kale hadda adigu aad sheegtay aan horumarin, shacabku karti uma laha inay xakameeyaan muxuu ahaa hogaankooda inay xakameeyaan. Laakiin haddii aysan hal jiha lahayn, waa self destructing baa la yidhahdaa, iyada isburburis awoodda shucuubtu. Marka qaybsanaanta ummaduhu ay qaybsan yihiin oo isku talada ahayn iyo leadershipkii oo ku manaha fahamsan in shacabka qaybsan yahay, adeegsanayana qaybsanaanta shacabka, ayaa waxaa keenaysa inay shucuubta ay noqoto waxa iyagu isburburinaya halka ay noqon lahayd waxa iyagu dantooda dhisaya. Waa sababta ay waaba exactly waaba sababta ay Soomaaliya ay u aaday burburka, ay u noqotay muxuu ahaa symbol, astaanta lagu garto fashilka dowladnimada. Maxaa keenay? Leadershipkii oo ku tartamayay reernimo iyo reerihii ummaddii Soomaaliyeed oo aan karti ulahayn inay tirahdo maya, dantooda inay ka midoobaane, reer walba uu raacayay cidda markaas uu la haybta ah. Qabiilkii oo la siyaasideeyey ayaa wuxuu noqday, wuxuu dominate gareeyey formal political institutionskii, oo hadda constitutionkeena kuma qorna, constitution Soomaalida kuma qorna, meel kastaba meel dhulka Soomaalida degan tahay constitutionadooda miday ku qoran tahay ma jiro. Waxaa madaxweyne noqon kara reer hebel, waxaa prime minister noqon kara reer hebel, miyay ku qoran tahay? Midna kuma jirto. Laakiin haddana waxaa shaqeynaya waxa waaye reer hebelkaas, macnaha waxaa ka informal institutionkii ahaa oo ahaa qabiilka oo la siyaasaday ayaa ka awood badan formal institutionkii oo ahaa constitutionka iyo wixii lamidka ahaa.
Dhaqamada laga soo dheegay diinta Islaamka ee ka hirgelay wadamada reer galbeedka una horseeday xasilooni iyo isfahan waxaa ka mid a taakulaynta dadka waayeelka ah iyo carruurta, u gargaarista dadka jilicsan ama laxaad kale, ixtiraamka qofka kale iyo dhowrista xuquuqda aadanaha, iyo ilaalinta hantida la wada leeyahay ee dadweynaha. Dulucda barnaamijka faaqidaada toddobaadkuna waxay ku soo ururtay wacyiga iyo aqoonta bulshada oo kor loo qaado si hufnaan iyo horumar lagu gaari karo. Waa Sahre Ciidla Nuur oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Ciidla Nuur oo inala socodsiinaysay barnaamijka faaqidaada toddobaadka. Haatanna kusoo dhowaada barnaamijka amuuraha Islaamka, waxaa soo jeedinaya Jacfar Kuukay.
Qodob ka mida lagu sheegay in kaalintoodii ay dib u laabatay, sidii loo soo noolayn lahaana ee laga shaqeeyo. Maxaa keenay in kaalintii ee tasawufka ama suufiyada Soomaaliya ay hoos u dhacdo?
Runtii waa garan kartaa kooxahan ee dhibaatooyinka badan wado ama mashaakilka iyo sooma ka shaqeeya inta badan, ama la yidhaha dadka oo tasawufka soo horjeeda, dadka yani diinta aanan si dhaba u haysan, waxay ka faa'iidaystaan markii fawdo ama dhibaato iyo soo baxdo, mashaakil ummadda qabsato ayay ka dhex faa'iidaystaan. Sidaas ayayna balaayo iyo mashaakil iyo dhibaato kale kusii abuuraan tii taagneed. Marka waxaad dareemi kartaa markii wadanka dhibaatada ka dhacday oo dowlad la-aanta dhacday in laga faa'iidaystay oo dadkii wanaagga iyo silmiga iyo nabadda wax ku wadi jiray la maroorsaday qaabkii wax ku wadeen oo qaab kale oo qaldan oo xoog iyo dhibaato iyo yani xumaan ku dhisan wadanka yani loo jiheeyey. Marka culummadu doorkooda marna hoos yani ma baabi'in, laakiin waxaa moodaa markaas tayaarahaas yani waxyaalaha kaloo yaacayo oo baabilka waday ama xumaanta waday inay yani si uga sarmareen ay ismuujiyeen iyagu inay yihiin dadka yani leh awoodda leh. Taasna bulshada weli waxaa waaye Soomaaliyeed ama mujtamaca Soomaaliyeed markaa fiirisid, manhajka suufiyada ama manhajka tasawufka kama tegin, badankoodna waa aaminsan yihiin waana haystaan, laakiin muuqaalka dadka loo muujiyey iyo dardarta iyo lasoo baxeen kooxaha ayaa waxay keentay inay isku muujiyaan inay
Laakiin adinka tiini waad ka gaabiseen, sow maaha? Marka kooxaha kale ee aad hadda ka dhawaajinayso ay dardar la soo baxeen, adinka intaa dib baad u socoteen mase waad ka gaabiseen?
Maana laga gaabin, laakiin haddii yani qaabka wax lagu waday, annagu waxaan ku shaqeynaa xikmadda udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Inta ganaana oo tartiiba dadka in lagu yeero oo loo dejiyo oo yani xumaantii badneed oo wanaagga suufida wada lagu soo qaabiliy, ayunkuna xumaan kuma bedelin, waxay isku dayayeen markaasba inay yani ay si tartiiba oo deganaana ay ku qanciyaan xataa kooxaha kasoo horjeedo ama kooxaha afkaarta kale oo qaldan aaminsan oo bulshada weerarinayo. Laakiin waa ogtahay oo warbaahinta iyo waxyaalo badan iyo yani carabtii oo dowladaha carabeed qaar kamid ah oo haddaba inka gaal qaarkoodba ka yani ka noqdeen afkaartii qaldaneed ay faafi jireen iyo hadda ay ka shalaynayaan ayaa xoog u taageeraya kooxaha wadanka soo galootiga ku ahay oo manhajkaas yani inay dhibaateeyaan ama manhajkaas nabadda ku dhisnayo ummadda aysa jirta meesha ka saaraan isku dayahay, ayaa wuxuu muujiyey in uu suufida meesha doorkeeda hoos u dhacay, nimankan ay sarreeyaan. Taas ayaa marka looga iidhinayo waxyaalaha kamid ahay oo shirka oo inuu yani weli doorka suufida jiro.
Sidaad ka dhawaajisayba, markii hore waxaad ahaydeen dad nabadgeliyo, dhowaanahanna waxaanu la soconnaa in hubka aad qaadateen. Qorshaha ma idinku jirtaa in aad
Ku jabtay garoonka kooxda Real Sociedad kadib markii loogaga badiyey 3 gool iyo waxba. Kooxda uu leyliyo macalin Diego Simeone ayaa waxa ay tan iyo intii uu bilowda horyaalka ay ahayd kooxdii ku jirtay kaalinta labaad, hase yeeshee laba gool uu ka dhaliyey ciyaaryahanka uga ciyaaro dhinaca weerarka kooxda kubadda cagta Real Sociedad ee lagu magacaabo Juanmi iyo gool kale uu daqiiqadii 27aad uu u dhaliyey Real Sociedad ciyaaryahan Willian Jose ayay kooxda Real Sociedad ku garaacday naadiga Atletico Madrid. Barcelona ayaa ku guuleysan karta horyaalka 29-ka bishan Abril haddii ay ka badiso kooxda Deportivo La Coruña. Barca ayaa xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ku dhamaysatay kaalinta labaad, iyadoona kooxda Real Madrid ay ku guuleysatay. Kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid hadda waxa ay 12 dhibcood ka hooseysaa Barcelona, iyadoo ciyaaraha horyaalka Spain ay ka harsan yihiin shan kulan. Atletico Madrid ayaa rajo ka leh, hase yeeshee horyaalka labaad ee qaaradda Yurub ee Europa League oo ay joogto wareega semifinalka, 26-ka bishan Abril ayay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ciyaarihii kale ee dalka Spain ee shalay dhacay iyo xalayna, kooxda kubadda cagta Girona ayaa 2 gool iyo gool ku garaacday Alaves. Levante 1 gool iyo 0 ayay dirtay Malaga, halka Real Betis ay 1 gool iyo 0 ku maquunisay kooxda Las Palmas. Barcelona ayaa waxay hadda ku horkacaysaa horyaalka 83 dhibcood. Atletico Madrid waxay leedahay 71 dhibic. Real Madrid ayaa ku jirta kaalinta saddexaad oo leh 68 dhibcood. Booska afraadna waxaa degan Valencia oo leh 65 dhibcood. Dhinaca Ingiriiska haddii aan aadno, laba kulan oo ka tirsan horyaalka Premier League ayaa dhacay xalay. Chelsea ayaa waxa ay 2 gool iyo gool ku garaacday kooxda Burnley, waxaana hadda ay rajo ka qabtaa kaalinta afraad si ay uga mid noqoto kooxaha xilli ciyaareedka soo socda ka qaybgalaya koobka Champions League. Kooxda Chelsea waxaa hadda ay ku xigtaa naadiga Tottenham oo degan kaalinta afraad. Chelsea waxa ay cadaadiska kusii kordhin kartaa kooxda Tottenham haddii ay badiso 28-ka bishan oo ay la ciyaari doonto kooxda Swansea, laakiin kooxda kubadda cagta Tottenham ayaanan ciyaareynin ilaa 30-ka bisha Abril, sababtoo ah semifinalka koobka FA Cupka ayaa waxa ay Axadda la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraha kale ee Premier League shalay, kooxda kubadda cagta ee Leicester ciyaar ay la ciyaartay Southampton ayaa waxa ay ku dhamaatay barbardhac 0-0 ah. Horyaalkan Premier League hore ayaa lagu kala baxay oo kooxda Manchester City ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ku guuleysatay horyaalka, laakiin kooxaha ayaa waxa ay u dagaalamayaan qaarkoodna in aanay u laaban heerka labaad, halka kuwo kalena ay doonayaan inay ka mid noqdaan kooxaha ka qaybgeli doona tartamada Yurub. Kooxda Manchester City hadda waxa ay urursatay 87 dhibcood, waxaa ku xigta Manchester United oo leh 74 dhibcood. Liverpool ayaa kaalinta saddexaad ku jirta oo leh 70 dhibic. Tottenham waxay ku jirtaa kaalinta afraad, waxaana ay leedahay 68 dhibcood. Chelsea waxa ay ku jirtaa kaalinta shanaad, waxaana ay leedahay 63 dhibcood. Arsenal ayaa ku jirta kaalinta lixaad oo leh 54 dhibcood. Laakiin Arsenal taageerayaashooda ayaa qaar ka mid ahna ka naxay, qaarna ku farxay kadib markii uu maanta ku dhawaaqay tababarahoodii Arsene Wenger inuu kooxda ka tegayo kadib 22 sannadood oo uu leylinayay kooxdan ka dhisan magaalada London. Tababare Wenger oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa maanta ku dhawaaqay inaanu cusboonaysiin doonin heshiiska kooxda, taasoo soo gabagabaynaysa 22 sannadood oo uu kooxda tababare u ahaa. Wenger ayaa ugu baaqay taageerayaasha in ay sii qaadaan magaca iyo qiimaha kooxda. Tababare Wenger oo 68 sano jir ah ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal muddadii uu la joogay waxa uu la qaaday saddex ka mid ah horyaalka Ingiriiska iyo toddoba koob oo ah koobka FA Cupka. Sanadkii 1998-kii ayaa loo dhiibay xilka tababaraha, waxaana tababare Wenger uu rikoorada uu ka sameeyey horyaalka Ingiriiska ka mid ah sanadkii 2003-dii iyo 2004-tii oo uu noqday tababarihii ugu horreeyey oo horyaalka ku qaado isagoo aanan marna dhinaciisa dhulka la dhigin. Dhegeystayaal, xubinta ciyaarahan waa naga inta.
Aad.
Aad iyaad u mahadsan tahay Nuur Xasan Nuur Bukhaari iyo wararkii u dambeeyey dhinaca ciyaaraha ayaan intaasi ku dhaafaynaa. Maanta waa Jimco, waa la jimcaysanaya. Codka macaan Hibo Maxamed iyo heesta Xidig ayaan dhegeystayaasha kusoo dhaweyneynaa.